Talisanaada ma hadlaysay?
May adiga
Okay, war horta alxamdulilahi, shukri. Ilaahay horta isha dumarka iga weeciyo. Qof aniga fikirkiisa ma soo qaadan, qofna kumaan jeedin. Waxaan ka hadlay fikir qol ka socday oo arin aniga markaas aan maskaxdeyda gujiyey, aanan ka hadlay sidii aniga dareenkeygu ahaa. Laakiin naaguhu "Safiya Cukaasha, Safiya Cukaasha" iga daba dhahaan, waxay micnaha ay ka turjumaysaa inay maskaxdooda gujin waayeen, waxna ka keensan waayeen. Haddaba mid kalaan haddana oranayaa oo maskaxdeeda aan ka keena, ayagoona tooda aana daba raacayn. Horta aniga qof weyn baan ahay, alxamdulilah, waa soo jiraysay, in badan adduunka kasoo ceeshtay, maaragtay, Soomaalidana maqal badan iyo waayo badan dhexdooda ka maaragtay maskaxdeeda ay ku hayso. Waxaan usoo joogay horta Soomaali oo maaragtay isku aftirsata, isku gogol fariisata, maxay ahayde, guurkuna uu micno badan uu joogo, abna laysku guursado iyo awoowe. Midna way jirtay oo gabar layska ceersado oo dee suuq taaganahoo micno badan ku fadhina way jiri jirtay. Haddaba guurkii kala micno badan. Marka guurku uu micno sameynayo oo sida geenyadaasoo kale sharafta leh ee magaca leh ee muunada leh waa loo soo gogol fariisan jiray.
Soama shaashada Qaraacayna shaashada qaraaca walaalayaal, 1900 baa tihiin, ku soco.
Okay, reer u qalmana way guursan jireen. Haddaba Farxiyo Fiska guurkii maantay maxay ahayde wuu ka qaldamay. No matter what, sidee doontaha ku dhacdo oo sidee doonta ha ahaato, ma oranayno sidee ku dhacday, waayo waa arrimo Ilaahay inay wax walba dhacaanba accept garaynayna. Gabadhaas ama anu ma oranayo ninku waa xanuunsan yahay, anu dhakhtar maana geynin, afkiisana ma fiirsanin oo aniga sariir la jiifsan maayo, danka ma lihi. Laakiin mid baa jirto inuusan lafano ayna u guursanin, maxay ahayde, maalna ayna u guursanin. Intaba waan caddaynaynaa. Gabadhaas sidai doontaha ku timaadee inay inqilaab ama minalaahiye ay ka timid ama maxay ahayde maskax dooriye lagu sameeyey ay ku timid baan anigu kulley ku salaynayaa, siday gabadhiina adeerteeda saaxiibadeedna ay ku salaysay. Mid kale oo meeshaan islaamu isla kala qaqabanhayena waa uga jawaabaya. Hawiye horta hal iyo laba maaha, allahuma salli calaa Maxamed, waa Soomaali reerka ugu salka ballaaran. Nin walbaana waa laga helaa. Haddee qabiilada Soomaaliyeedna nin ka dhuma lama waayo, annagana nin naga dhuma lama waayo. So haddii la isku lafatirsanhayana la leeyahay meeqaa reerkaas ka dhuntay, hadda annaga laftirkeega qaar naga, adinkana qaar niga luma waa helaynaa. Anse waxaan taaganahay
Abti ay soo qaraacayna, live baan ku jira, anaa lambarkaa soo qaraacaya Safiya, isug wax yar.
Anigase waxaan leeyahay wixii asal ku ahaa Gabooye waa laandheere, laandheere dhalay.
Hays abti ay soo qaraacin, live baan ku jiraa.
Asagu laftirkiisa Hawiye inuu guursado inuu diyaar u yahay lama weydiin. Waa dad Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh. Waxaan daawaday wiil Gabooye ah oo aada u qurux badan oo TikTok soo gala. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaanaan Hawiye guursan, inaanaan Daarood guursanin, inaan gabaran Gabooye ahaynba inaanan geyin baanu arkaa," buu yidhi. Sidaas darteed annaguna sidoo kale ayaan aaminsanayn. Niyahow, Gabooyaha laftirkooda ayaguba dadka way yasaan oo nin walba iskama guursadaan, dhaqan bay leeyihiin oo diin bay leeyihiin oo maxay ahayde reer walba iyo gayaan bay leeyihiin. Marka micnaha ma aha inaa aniga keliya wax yasahaye, ayaga laftirkooda yasmada way ka timaadaa inayna annagana guursanaynin. Waxaana awoyaashan baa noo sameeyey. Marka inay islaan xuntay halkan soo fariisato ay tiraahdo ree hebelo ma isguursata, aniga ma dhibaan weyla dhashaa la yidhi. Sida hadda maaragtay, markii horta maalin walba waan sii tadawaraynaa oo horumaraan sii gaaraynaa, sida adduunku hub u samaysanayo oo ayaa dadkuna usii barakoobahayaan. Aniga Ilaahay baan ku dhaaranayaa, weligay Allahay ma maqli ma dhibaan Hawiyaas la dhashay. Hawiyaha qaar baana xatay beriga hore aqoonin. Niyahow, qabiilka inta ugu badan waxaan ku baranay miidiyaha, qabiilo aanan weligeen maqlina miidiyahan ku baranay. Haddaba sidii la iskula dhasho dhanna maana aqoon, waayo baahinoo ma haynin. Si familihaan u deganayn, famili baan aaminsanaa. Aniga hadda aan kuu sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, maxay ahayd, reer hoosaan aaminsanaa. Dad kale inay nool yihiinna dunida dusheedu maan arkaynin. Jaahilnimada iyo socod la-aantayna ka mid tahay. Marka aniga awowgay ma guursan jirin qolada Gabooye la yirahdo. Gabooye awowgoodna Hawiye ma guursan jirin, ma fahanta?
Mana laysguursan jirin. Maantana diyaar ma nihin inaan guursano, ayaguna diyaar noomaa. Wiilkaasna wuu qaldan yahay, gabadhaana way qaldan tahay, hadday caafimaad darro ku timid iyo hadday fiyoobi ku timid. Farxiyo Fiska wiilkan uma qalanto. Aqliga saxdaana wuu u jeedaa. Haddaan lays indhadamaadamaraynin oo indhaha layska ridaynin, Farxiyo waa gabar qaaliya, waa fanaanad weyn, waa fanaanad cod halaasiya leh, geyga Soomaaliyeed ka gadantay, naagaan dhuqdhuq iyo balaayo ku jirin, umana qalanto, kor iyo hoos uma qalanto.
Laakiin Safiya, uma qalantaad ku soo celcelinaysaa. Sow shayga jacayl iyo la yidhaahdo ma jirto? Sow calafku ma jiro? Sow ma aaminsanid? Maxaa keenaya uma qalantiyo waxan?
Okay.
Sow calafka ma aaminsanid? Calaf wax la yidhaah.
Jacaylku mehergab dadka ku dhacaa? Jacaylku muuna
May shayga calafka la yidhahdo aaminsan tahay? Haa ama maya? Calafka ma aaminsan tahay inuu Ilaahay labada qof isku qoraysanaya? Ma aaminsan tahay?
Aniga calaf ma aaminsani, waxaa aaminsanahay dooqa.
Okay, waaye.
Dooqa.
Okay, waaye. Waxaan siinayaa
Aniga inaan go-aanka naftayda la aaminsanay waxaas.
Okay, Safiya, waaye.
Marka Qalad la sameeyo waa waxyaabaha dadku ay yidhaahdaan calaf baa dhacay.
Okay, waaye.
Calafka
May saama. Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinayaa, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Labada qof ee isguursanaya ee matalan isdooranaya ama wada sheekaysanaya, Inay labadaa qof isguursadaan ayaa qora?
Subxaan Allah.
Xaggee laga qora?
Waa waray.
Xaggee laga qoraa, Safiya? Intaa ii sheeg. Laba qof iminka isguursaday iyagoo kala dheer, waxay kala joogaan Maraykan iyo waddankiiba kala joogaan, way shukaansadeen. In labadaa qof ay calaf isku yeeshaan, ay ubad isku dhalaan, ayaa qoray? Ii sheeg intaa.
Horta Ilaaha wax walba Ilaaha qoray. Ferestan ani Ilaah afkaa ii gelinin, laakiin qofku dooqiisa asaga iskale. Aniga maanta intaa qalad galo Ilaahay baa waxaa xumaatada igu sameeyey.
Safiya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. May, waan ku salaamaya, Safiya. Ma aaminsanid qoraalka Alla? Waan ku salaamaya, raalli ah. Soo aamin qoraalka Alle inuu Ilaahay qoro, soo aamin horta, kabacdi markaa hadal. Waxaan siinayaa Shuushu, soo dhawow. Inkastoo talisa ay fiicnayd, Shuushu, soo dhawow.
Waxaan horta dadka dhan way wada hadleen. Waxaan jeclaan lahaa waqti inaad aniga isiiso, sababtoo ah sababtii maanta dhan soo qabaan kuu dhahayaa jirta. Safiina, aad aad u mahadsantay intaad soo qabatay. Horta arrintan si fiican intaan ka ogaan u galayaa. Aniga Farxiyana waa inanan walaalana nahay, saaxiibna nahay. Mubaarak waa saaxiibkay. Idinkuna waxa weeye reere Islaamiyada. Soomaalidu waxaa la yidhi waxaa loo dirsanaya sidaas faraha ula galan weligiinba ma fahmaysin, laakiin qof walba kursigiisaa ku fadhiisay. Inta aanan hadlin ka hor, Xamdiyey, inaad macaanto, aad iyo aad iyo aadan uga xumahay waxaad caawa ku hadashay. Waxaad ku hadashay aad baan uga xumahay. Farxiyo weynaanteeda iyo yaraanteeda iyo ejkeeda iyo maxaa la dhahay to nolosheedana maanta cid taqaano halkaas ku jirta inay jirto uma malaynayo oo aniga iga aqoon badan, laakiin aadan uga xumaa waxaad ku hadashay. Been kuuma sheegayo, caadankaaga niyad jab.
Walaal, waa fikirkayga, Xamde, iska daa, waa fikirkayga, ku soco fikirkaaga adigu.
Taas markaan kasoo tago, Suldaan, horta meeshaanad soo furtay waxaad falanqaynaysaa.
Walaal Xamda, dadkii oo dhan, Xamda, Xamda.
Haye, dhegeyso.
War Xamda, waa dadkii oo dhan ka dhex baxday. Maysaa maa fikirkaaga dhiibo kabacdi. Iyadoo Xamda wax ku hadashay fikirkayga ay dhiibatay bes, intaasoo qoran.
Eeg, inaan dadku way hadlay inaad anigu Xamdadan teeda ka hadlay. Xamdi aniga waan aqaana oo walaashay, qaladkeedana waa inaan u sheegi karaa.
Waa sinaya, ku soco waaya, laakiin waxaan diidanahay qofkii qofka ku soco, walaashay.
Aniga khalad bay igu qabanaysaa, laakiin gabadhan dadka aflagaadaynaysa talisan u jawaabayay khaladkeeda uma muuqdo, ku soco.
Okay, may talisana qaladkeeda waan u sheegaya, laakiin horta Xamdi, marka hore anigu adaan ku aqaana, ilaa talisa maanta ma aqaan intay iga hor timaada, adaan ku aqaanaa, taasaan kugu sheegaya taada. Inaad ir horta naagtii la yidhahdo Farxiye Axmed Cadaawe saaxiibaan la ahay, taleefankaygaanaan ka waca, 24 hours aan la hadlaa. Farxiyo waa qof caafimaad qaba, maskaxdeedu tamaamta, xiskeeda iyo maskaxdeedu tamaamana ku guursato Mubaarak. Halow, ismaqal ma jiraa? Soomaali maryooleeyey, cunsuriyaddii ay ka badantay, diinta inaad cunsuriyad kaga baxdaan aad go'aansateen. Mubaaragna waa wiil u qalmo oo walaalkeeda calafaa Ilaahayga subxaana watacaala isugu daray, nasiibkeeda iyo calafkeedaana Farxiyo ka xidha halkaas. Mubaarak Farxiyo horteed ma guursaday? Haa. Waxaan idin weydiinaya, Farxiyo horteed laba gabdhood oo qabay oo fanaaniinaha jirte, ma ayagu maxaa la dhahay, ma isxirnaayeen mise way xanuunsanaayeen mise Farxiyo way ka fiican yihiin? Ii sheega. Shaadi Sharaf uu soo qabay. Waxba caawa anigu ma qarinayo, fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qariyaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharaf uu qabay oo xaaskiisa ahayd, ma isxiraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qaba, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa? Ilma adeerayaalo, sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan maqlay haddaa taxmida ayadoo leh. May, ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimca isku siiyey.
Mubaarak wuu u qalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad anu ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariirta aan raadsadaa, xitaa hadduu rag yahay, xitaa hadduu dumar yahay, qofkan la saaxiibayo ama qofka aan walaaltinimo u baranayo ama qofka Soomaali aan u baranayo, duntiisa macaanaan guursadaa. Shaqana kuma lihi anigu wuxuu yahay. Wejina waxba ma sameeyo. Boqolaalaa dhaldhalaal inta soo guursatay inin qurux badan, inin murqa waaweyn ayaa maalin cad meel laynkaga dhaqaaqa. Taaniyan, haddaad wax ku mashquulaysin gabdhihiinu gaalada darbaynaysa, gaaladu darbaynayso ee dhufaafa dhafaafa uu qabo, maxaad ula hadli weysaan Farxiya? Nin Soomaaliya biuray guursatoo la yaqaanee, maxaad ula hadli weysin isaga? Gabdhihiina gaalada wada qabtad hoosta ku haysataan, kaatoolig Ilaahay ka furto oon laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuullah ku dhawaaqi inay qabaan gabdhihiinii. Ma fahmaysaa? Ceeb bay idinku tahay. Waxaadna aqoon iyo reere aadna aqoon waa sixran. Ma sixrana Farxiyo. Xiskeedii maskaxdeeda telefoonkeeda maalin kasta anaa waca. Noloshayda qofaan Farxiyahan igama qabanin. Mubaarak anigu shakhsiyan iigu dhiib inaan idhaa oo de anigu danahaygaan ula hadlaya waa meeshayda, laakiin weligiis Mubaarak telefoonka igama qabanin Farxiyo. Laba telefoon ay Farxiyo isticmaashaa, waa lambarkeeda Ingiriiska iyo lambar ay hadda Hargeysa ku samaysatay. Laakiin inaa walaal reer islaameed intaad dhex gashaan, burburkiisa aad ka shaqaysaan, war maadna Ilaahay ka baqaynin? Diinta Islaamka maydin ka xaaraantiniyo? Subxaanallahi, maad idinku laftirkiina gaalowdin? Guri dhisan oo muslina iyaad rabtiin inaad dudmisaan ood baabi'isaan, aad usoo shaqo tagteen. Farxiyo ilmaheeda yaa haya? Farxiyo ilmaheeda 17 jir ugu yar haddaanaa idin dhahaya. Aabbihii dhale oo 20 jir ahaa haysta. 17 jir ma ilmo yaroo xal dhasho iskool la geynayaa? Taani Mubaarak hortiisay joogta Hargeyse. Mubaarak guurkiisaan iyo maxaa isu keena Farxiyo arrinteeda? Gabdhaha iyo wiilasha ka hadlayo qabiilaynayo, Farxiya qabiil maahan, waa qaran. Dhaguhu maydin maqlaan. Farxiya waxay xakuntaa dhagaha ummadda Soomaaliyeed oo shanta ah, kan Keenya ku nool, kan Jabuuti ku nool, kan Muqdisho jooga, kan Hargeysa deeqa jooga, dhagahooday maamulataa ummadda Soomaaliyeed oo u dhexaysa. Cunsuriyadda idinku aad ku jirtiin kuma jirto. Ilaahay baa maarata xumaantaas ka nasahay. Midda aad leedihiin video soo duubtay gabadha indheheeda maaragtay, Farxiya xalay iyadoo hurdaysa anigaana wacay. Markuu wiilku videoga soo duubay, wayna jiifta, iyadoo jiifta anaa soo kiciyey. Videoga markii laga duubayna waxay ahayd wiilka in lagu dacweeye maamulka Galmudug oo kasoo jeeday, special caasimadda Dhuusamareebe. Taliyaha wiilka oo ah way la hadashay, waana loo xirayaa, sharcigaa loo marsiinayaa. Muqdisho booliiska joogay Farxiyo la hadashay danaheeda inay u xirato. Emergency video lagu soo duubay qof isagoo hurdaysan hurdo kasoo kacay ahayd. Fahmaysaa? Waad ku mashquusheen ummadda islaameed, ilma adeerayaalo, intaad isku xishootiin, intaad xishootiin reeraha islaameedka dhex baxa ood ruufyaanimada la taagantihiin. Soomaaliya waxaa laydinku naca qurun iyo qabiil. Waxaad kusoo baabiiseen dhulkiinni Muqdishoha dhin Hargeysa, idinkoo tahriibayo oo caguhu idin bararan yihiina kaadi afka kusoo wada cabteen. Ilaahay baan ku dhaartay, mana xishootiin, Ilaahayna kama xishootiin, insaankana kama istaxyootiin. Reeraha islaameed ka istaxyooda. Hodan Cabdiraxmaanad intaasoo sana caynayseen, noloshii ay ku jirtaad u quuri weyseen. Rag iyo dumaraa Soomaali soo wada caysay. Qadre Cabdisirmo iyo Hodan markay saaxiibeen aad daba taagantihiin. Maxaa idin daba dhiga ummadda noloshooda? War ummadda noloshooda uga baxa, uga baxa ummadda nolosha. Magacana ayagaa samaystay, ma idinkaa idin sameeyey? Haddaan ixtiraam fankii aadna ku ixtiraamaynin, aad dhegihiina maalin walba ku raaxaysataan. Daain ma adeerayaal, nabadgeliya dadka islaamid iyo guryaha ay dhisteen. Qofna Farxiyo ma dhalin, Farxiyo Hawiye ma xakumo, Daarood ma xakumo, Isaaq ma xakumo. Shaqsi xoro Ilaahay xor ka dhiga waay. Qofkay rabtay guursanaysaa. Nolosheeda Farxiyo ayadaa xor u ah, xor iyadaa u ah. Suldaano, waan kuu dhiibay su'aal haddaad weydiinaysan, waan kaaga jawaabaya.
Walaal, aad baad umahadsantay. Goor fariida wata si aad u hadlaysid, sharaf iyo karaamo ku noolow. Laakiin wiilkan aad leedahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wiilkan aad leedahay Galmudug waxyaabaha uu soo dubayo waa nin Habar Gidira, isagaa gabadha been ka baafiyey. Laakiin hadalkan ay Farxiyo Kabayar ay ku hadashay xaguu kaa maray? Farxiyo Kabayar hadalkayga ma dhegaysan? Ay leedahay gabadhan waa la sixiray, waxa dhiig baa igubaya. Farxiyo Kabayar hadalka ay ku hadlaysa ma dhegaysan? Inta wiilkan uu soo dubay, wiilkan mar horba soo dubuu ku soo celcelinaya isagu oo waxa Galmudug waxba lagama qaban karo, marna waa la xidhay, haddana waa la soo daayaa. Kaba Yare hadalkayga ma dhegaysatay, ha ama maya? Kaba Yare ma dhegaysatay?
Aawi inta ruufiyaanimada ka shaqaysay duubta oo geeya. Farxiya anigu mar walbaan wada hadalnaa, haddadana wada hadlayna saacada ka hor. Ma fahmaysaa? Farxiya shakhsiyadeeda waa xor, qofku wuxuu afkiisa ka leeyahay isagaa xora. Farxiyo Kaba Yara iyo Farxiyo Fiskana waa laba naagood oo ilma adeeraa, waxay rabaan iyagu ha is yirahdaan, anigu ma gelayo badahaas. Ma fahmaysaa? Laakiin hadda anaa waxaan idin leeyahay, Fiska ma xanuunsana, ma sixrana, xiskeedii maskaxdeedu tamaamahay. Mubaarak is guursadeen, waa u qalmaa, waa guursanayaa, waa dooqeeda, waa wada nool yihiin, Hargeysay joogaan, qolay caawada joogaan. Maxaad ka qaadaysaan? Ilma adeerayaalo, ku mashquulka khayrka camal dhaama baa jira. Ha ku mashquulinina gabadhaas nolosheede. Maasha Allahu kaana tabaaraka Allah, reer dhisan waa beyd Ilaahay oo dhisan, waa haddaad dad diin leh oo akhlaaq leh oo istaxyal aad tihiin. Guri dhisan maxaa idin geeyey ku mashquulkiisa ood u burburinaysiin? Sabab Kuwa gaala gaala qabtaa jirta maad ka hadashaan? Kaniisyadan iyo lesbiyaanada taleefanada idiin saaran 4 sac daawanaysan maad ka hadashaan? Carruurta yararkaa oo la kufsanaya maad ka hadashaan? Waayo, maxaa dhacay? Farxiya hadda ma idiin wacaa? Ma idin dhegeysiyaa? Halow intaan idhaahdo ma idin dhegeysiyaa? Telefoonkeeda yaa qabtaa? Maan idiin wacaa? Reer TikTokow, camal la'aan baa idinka badatin maadeerayaal. Xishooda wallaahi, guryaha islaamiyada ku mashquulaysaan, Ilaahagii idin abuurta uga xishooda. Cunsuriyadu waa waxaa heerkaas idin geysa oo qaran la'aan idinku dhigto, oo maanta qaxooti aad u tihiin, oo guryaha islaamiyada u taagan tihiin, ood idinka dhan u bahdilan tihiin. Oo anigu Faransiiskan joogaa, Porte la Chapelle jiifaan Soomaalidu ayagoo nolosha ka dhaco alkulistayaal. Dhulkiiniyaad soo burburiseen, ummadiyaad soo laqdeen. Maxaa kaloo idin dhimanood qaadanaysaan maanta? Ma jismiga Farxiyaa idiin soo haray inaad cuntaan? Farxiyo uur male, hadda anaa idin le uuray leeda, uur male haddee. Farxiya Ilaahay ha siiyo, waa reer dhisan oo dhaqan, Ilaahay owlaad ha siiyo. Ilmaheedu ma yaryara oo iskool lama geynayo, 20 jirkii dhalaa haysta. Farxiyo waxaad aragteen inaysan qofba u jawaabaynin, qof dadka u jawaaba ma ahan Farxiya, dadka aflagaadooda ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u siman tahay, seergal qabiilna kuma jirto. Hay-addan qabiilka oo laga yaqaano TikToka, Farxiyo kuma xaraysna, dadka ku xaraysanna ka mid maaha. Aadan idiin salaamaya marka.
Waad maqlaysaa Xamda, aad baan kuu salaamay. Waad maqlaysaa Xamda, ku soco.
Adeerta, si fiican bay gabadha u hadashay, waa maqlaysaa Xamda, ha oranin. Waan aqaanaa Shukri, gabadh fanaaniinta ku xidhan weeyaan. WhatsAppkeedana waan hayaa, waanan isla hadalnaa. Wax badan oo fanaaniinta dhexdooda ka dhacday xalisa. Waa hooyada ee fanka xidigaha ee Shukri, waan aqaanaa, aqoonna waan u leeyahay. Hadday waxqabad noqoto, amba hadday noqoto hiil, amba hadday noqoto inay dhexdooda markay isku xanaaqaan gabadha xalisa ee halka hooyanimada ugu jirta weeyaan. Waanan aaminsanahay Shukri, laakiin Shukri anigu kelmadahan iri, anigu Hawiye ma caayin, Murursadana ma caayin. Anaa lay gefay, anaa lay aflagaadeeyey, anaa wax kasta la igu sheegay, haddana dulqaadkeedan lahaa, meeshana waan saarnaa. Anigu erey baan iri, erayadan iri horta waxaan laga yaabaa inay walac tahay, laga yaabaa naag murqaansan iyo inay yaro murqaansan, dadka fanka ku jira waa wada murqaamaan, cirkaasay wada eegaane, inay iyadoo murqaansana bargo tahay inay filimka soo duubtay. Gabadha inanka way ka weynto, inanka hermagtiisa loo baahan yahay. Intaaba waan iri, haddaad ka xun tahay hadalladan iri, hadalladaasay ahaayeen. Laakiin kuway gabadhan ku hadlaysay ee ku bahdilaysay aniga igu caysay kamaad gubanin. Halkaa taasana kaga gudbaya. Muhiimadda waxay tahay erey waxaan ka daba tegayaa: ma isguursataan? Dadkan waxay isguursadaan dalada Gabooye camal, Madhibaan iyo Anaasta way isguursataa. Hadday isguursadaan, inaguna Hawiya waad isgeydaan. Annaga Musedhariyan isguursanaa. Musedhariya waa niman dira, dirtu waa afar, weliba Gudubiirsiga isxigaan, waa Muduluud dir qolada la leeyahay. Waanan iska guursanaa, haddana Madhibaan nahay. Yibrahana way iska guursadaan, amba Anaas inanka iyo reerkooda, haddana dad diraa weeyaan. Xidigta Jarmalka 2000 iyo maxaa la toddobadii waxaa ka dhacday Boorame. Ninkii yaqaanaa yaqaana, nin Samaroon Siciida wuxuu soo doonay gabadh Madhibaana. Gabadhii Madhibaanka ahayd waa loo diiday. Gabadhii markii loo diiday, wuu la baxsaday, wuu meherxaday. Aabaheed iyo nin tumaal ah iyo sagii inankii Gudubiirsi baa la gubay. 7 sano waxaa xidhnaa aabihii inanka dhalo Madhibaan ahaa, walaalkeed iyo inankii tumaalka ahaa u xidhnaa. Gabadhiina wejiga ayaa laga dilay, Hargeysaana loo soo raraa. 2014 ayaan samaynay WhatsApp, maxaa la dhahaye, group ah aan ka aruurinay magtii oo beesha Madhibaan koonfur iyo galbeed waxay joogaan aan iskugu nimid. Reerkaasaan usoo dayn lahayn inankaa, maadaama Gudubiirsi inanteeda ma geydid, namana guursanaysid, annaga waan kuu diidnay, kibir baad ula baxsataa, u mehersatay, anagoo taa ka duulaynaa. Magtii waxaan bixinay 2014, taariikhdaasna YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa raggii tegey ee tegey Boorame ee magta qaaday ee soo daayay aabahay baa kamid ahaa, amba Suldaan Ibraahim Dacar, ninkii yaqaana yaqaana. Taariikhdana YouTube-kay ku jirtaa. Rag baa ka tegay Carabaha, ninka fanaanka Xaamid Ubaxle iyo walaalkiibay kamid ahaayeen, waana faamilkaas uu faamil Ubaxle ka dhashay inanta ninkii loo gubay. Marka heerkaasaan anagu taaganahay, Madhibaan haddaan nahay, inaan ku cunsuriyeyno, aan anagu gugubno, aan dhahno hablahayga ma geydid. Taas waa inaad ogaataa insha Allah. Marka calaa kulli xaal, wallahi wax beenaa ma jirto. Car qof reer Boorama oo arrinkaa beenin karaya ma jira. Hadday dhahaan nina waad ogtiin, anu codadka waan keenaya, ayadoo odayaashii tagana magti bixinayaan iyo baabuurtii wixii lagu soo dhaweeyay dhan barmiiska soo saaraya. Waxaan sheegay wax ere beena kuma jiro. Heerkaasaan maraynaa. Nin reer Boorama dukaankii la tagay, qarafkii kabriidka ninkii soo iibiyey, ninkii gubay, 7 sano inay u xidhnaayeen wiil tumaala oo markaa la socday inanka aabihii iyo walaalkii gubay. Reerkii magti waan siinay 2014. Reerkii meesha waa laga soo raray, Hargeysa degan yihiin hadda. Marka annagu heerkaasaan maraynaa adeer. Marka mahadsanidiin baa ina leeyahay, waa inaga sii degaya. Shukri, waxba kuma qabo walaal igu qaaliya, horey soocan kule insha Allah. Hablaha kalan warka uga baxaya, mana kusoo noqonaya mar dambe. Horey loo socda insha Allah. Bye bye. Reerkana ha laga dhamaado.
Waa mahadsantahay Xamda. Nugaal waxaan siinayaa Gabadha Nugaal bilaa siinaya, inkastoo ay saaran tahay ayeeya, ay saaran tahay ayeeya, waa kugu soo noqonayaa.
Fanaaniinta saaxiibka la.
Waxaan siinayaa Nugaal bila, soo dhawow.
Suldaana, waan ku sugayaa, dhimalaha ayeeyo sii walaal qaali.
Ayeeya meel Waayahay, soo dhowow. Meel kasta ayay waad saaran tahay, barnaamijka waad la socotaa ayay soo maa?
Waa saaranahay, idinkuba waad saarantihiin, ele wax nagama kinta koorine noo siida hadalka. Dumar iyo reeraha iyo aqalkooda iyo sariirtooda horta ma waxaad tihiin bustaha ama go'aabaad tihiin gabadha iyo ninka u dhaxeeya? Mar walba reeruunbaad ku dhex jirtaan.
Barnaamijka ku jira, barnaamijka ku jira.
Dumar baa soo qabsanaya meeshanoo leh ninku uma qalmo, ninku sidan, ninku waa noocan.
Waa caadigeeda.
War yaa idin tijaabiyey idinka nimankiina? Naag waliba nin qarbashay guriga ku haysataay.
Okay.
Yo cidda naagahan ragga ka soo tijaabisay ama u eegtay inuu ninka u qalantay iyo inuu isagu yada u qalma waayo? War reeraa islaameed ha idinka seexdaan. Waxba Ilaahay baa labadan qof isku qoray qoraalka, ama ciddu doona ha ahaadee, gaalka gabadh muslina ama nin muslina naa gaala loo qoray, cidna cod kama leexinayso runta marka la isku sheego. Marka dadkan
Okay, ay hal su'aal ku weydiinaya, ay hal ku weydiinaya. Barnaamijka la leeyahay Farxiya Fiska waa la sixiray. Adiga ayay ahaan qof maskax badanna waa tahay, meelo badanna waad saarantahan ku arka. Anigu ma garanayo xilligii aad tusbaxsan lahayd ee tun lahayd baad ku jirtaa, xilliga TikToka ku jirtay maa xilligan.
Tusbaxa waynu wada simanay, ha ku mashquulin tusbaxayge. Idinkaaba camalkiini halkan ku lumiya soo daaswaay.
Waaya, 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 raalliha, waaya, raalliha. Laakiin kaalay, ma is leedahay sixir? Ma is leedahay gabadha lagu la leeyahay runbaa? Haa, ma is leedahay mise maya baa isleeyahayo?
Hayaan kaaga jawaabo. Goormuu calafkii Alle qadaree qoray sixir noqday? War wax sixir la dhahaan jirin. Haddaad de idinku aaminsan tihiin qoraalka Ilaahay baa sixira, dee noo sheega qoraalka Ilaahay sixir iyo sixir la'aanba haddii 9 jeer lasoo sixraan Ilaahay u qorin, gabadhaasu ninkaa ma eegayso. Kowdhe, qoraalka Ilaahay baa meesha yaalla. Dembiga iska daaya, reerkana uga dhexbaxa. Ma tihiin macawiiska iyo dirci shiidka gabadhe. War dadka maxaa dadka ku naagaa halkan soo koraya leh ninku uma qalmo, ninku sida naa adigaba kaad la joogtid inaad u qalantid cid ku war haysa ma jiro. Naag waliba nin af qorbasho leh bay guriga ku haysataa, nin walina naag af qorbasho leh oo ilka madmadoobaaday guriga ku haysataa. Soomaali oo dhan baa wada ilka madmadow. Ilmaha yara saqiirka ah ee ilmaha yara niyadda ha ka dilina, Alla idin mariye. Naagahan hahwada lahow hoostiina la hela iskaga taga ilmaha. War adna salaamu calaykum.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Oo waxaan siinayaa Lisa kuleyba Talisa. Aniguna barnaamijka waa gabagabo, 10-ka hadday gaadho waa ka dhacaya, berri baan shaqo tegayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa saddexdiina.
Anigu maanan ka horeyn, anigu maanan ka horeyn marka taliso.
Haa, Raalli ahow, waad ka hor damay, waxaad tiri hawl baan ku jira, ku soco. Waay, soo dhowo Nugaal Bila.
Ayeeyaan siiyey Suldaan, waan ku salaamayaa marka hore in adeer. Marka labaad waxaan leeyahay dee intaan oran lahaa horta ayeeyaa tiri iyo gabadha Shukriyeeda iga horeysay. Ilma adeerayaalow Soomaaliyey, nin walba aqalka mataqaanaa ufuu afaabay naaguhu qaarkood haystaan Yurub markii la joogo ama Ameerika la joogo. Dee ufuu afaanan kula diin ahayn oon kula dhaqan ahayn oon kugu afayn waa la guursanayaaye. Wiilkaa yaree mataqaanaa gabadha walaashiisa guursaday, calafkana isu geeyey, Ilaahayna wax isugu daray. Waxaan leeyahay mashquulka tirada badan laha laga daayo. Naag walba adigana ninkaad guriga ku haysatay cidna kuma koontaroosho, cidna kuma soo eegtee. Gabadha ay wiilkaa ha laga leexdaan anigu aaminsanahay. Wiilkaa yaree walaalkeenana yaan la caayin, yaan lagu xadgudbin. Waa wiil Soomaaliyeed, nasab iyo gob weeyo, inaan Soomaaliyeed oo dhan baa nasab ah. Marka waxaa idin leeyahay wiilkaa yare mubaaragana ha laga leexdo, gabadha ay wiilkaana calaf baa Ilaahay isu geliyey. Dee teeda kalena
Shaashada qaraaca saaxiib, shaashada qaraaca wax yar.
Boodhigaar idinku kama haysaan, ma garanaysaa caruurteeda cidday uga tagtay iyo inay xanuunsan tahay iyo inay uur leedahay iyo inay sixiran tahay iyo idinku boodhigaar kama aydan haysaane. Waxaan idin leeyahay gabadha ay wiilkaa mashquulka faraha badan leh laga daayo. Ilma adeerayaalow, ufuu afaaba waa la qabaayo, waa kana Jarmalka iyagoo qaba ufuu afaa iyo mid caloola waaweyn oo mataqaanaa gaalaho istaagga ka kaadinaya iyo kuwo waxay doonaan samaynayaba gabdhihii Soomaaliyeed way qabaane. Nin Soomaaliyeed oo shahaadanoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahayo, mataqaanaa wadankiisii joogo, dalkiisii aaminsan oo wiil yaroo dhalinyaro ah, dee waxa loogu mashquul qalad weeye. Waxaan idin leeyahay wiilka ha laga leexdo, tafaha looga dhegan yahay, gabadhana dirac iyo gorgorada uga fuqo, horeyna ha u socdaan reerka. Dee qof walbana dantiisa isagaa yaqaana. Naag walba ilmay kasoo tagtay, Yurub bay joogtaa, dibna way ka keensataa ama dib ugu noqotaaye. Ha laga leexda gabadha kule anigu.
Habri, waa ku salaamay xidigtooy. Suldaan, aad baa
Nugaalbila ku soco, raalli ahow, khadkaa iga go'ay.
Waa Dareemayaa walaal qaali.
Soo dhawow.
Marka waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, wiilka ay gabadha ayaanan tafaha lagu dheganaanin, yaanan bahasha siyaasad iyo qabiil laga dhex raadinin, yaanan fiyuus lagu raadsanin. Wiilka ay gabadha laga dhamaadan, gabadhaasina ma sixrano. Ninka iyada halkaa intay diyaarad raacday jacayl ugu tagtay ku guursatay. Dee waa dad gabar Soomaaliyeed oo shan Soomaaliyeed u dhexayso. Keep going baa idin leeyahay, horey ha loo socdo, gabadhaan ayaan lagu mashquulin, ha laga leexdo. Wiilkana sarwaalka uga fuqo, naagaha sarwaalka uga dheganow dhahayo uma qalma iyo wuu fool xun yahay iyo ilkiis. Idinka kuwa guriga idin jooga ilkahooda ayaa ka warqaba, ayaa ka warqaba dee. Gabadha iyo wiilka dhexdooda ha laga leexda. Haddii kale Mubaarak dambe haddii wax laga sheegaana halkaa u fadhiyo naagta cayse Mubaaragana difaacayo walaalkeeya. Waan idin salaamaya. Maadaama uu yahay wiil reer Puntland ah, anigaa Puntlander anaa ah, anaan u taagan qofkii Mubaarak wax ka sheego meek haddii loo qaadanina anaa u qaadanayo. Waan idin salaamaya.
Okay, xidigta soo dhawow.
Xidigta habre, aad iyo aad Suldaan, aad baa umahadsantahay walaalkii qaali, waan kusii salaamayaa.
Waaya Nugaalbila walaal, waaya sidoo kale waaya.
War Suldaan, malay maqlaya?
Xidigta soo dhawow, barnaamijku waa gabagabo, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Barnaamijku waa gabagabo walaala, waa gabagabo. Waxaan ka jawaabayaa habarta meeshan kadib naaxinaysa aan u jawaabaya saaxiibadii Calooley. Waxaan leeyahay saaxiib, horta kala garo, ha isku qaldina xaarkana meel walba ha ku sii daynay, dhegeyso, waxaa tahayna dadka ha ku qaldin. Maxay tihi ninkii maxay tihi gabadha guursaday Gabile bay ahayd, Gabile bay ahayd meesha ay qisadu ka dhacday.
Way saaran tahay
Inanta meesha loola baxsadayna Booramay ahayd. Dhegeyso, inanku Samaroon buu ahaa, inantuna Gabooye ahayd. Inantii Gabooye cida ka ahayd weliba ma garanayo. Inanta ayaa maxay tihi, inanka ayaa maxay tihi yidhi waan cabsanayaa oo reerkooga ula tegi waayey. Qisada iska soo sax soona, maxay tihi, dhegeyso, waxaad adigu tahayna dadka ha ku qaldin baan ku leeyahay. Caawaad ku faraxsan tahay xidigtoo meel kula saaran. Ma fahmaysaa hadda? Na walaala, waxaan ku dhahay igu daba jijibina, waan ku guursanaa iyo ila guursatay ama kuma doodi kara dee. Xamdacloo leeyahay hallow, horaa maygaaga u diiday sug waa Suldaan, horaa maygaaga u diiday, waadi guursataan kuma guursada, miyaan ka jawaabi karaa dee anigu? Soomaali teemba iyo maxay ay tahay wax lagu wada hadlaa jirtaa, laakiin laguma wada hadlo. Ima guursatid, waan ku guursadaa, ima geydid, kuma geeyo, kama wada doodi karna walaal. Anu boqortooyaan ahay, boqortooyo markaan ahayna kalaalama doodi karo. Waxbaa isguursaday, waxbaa iskaneeyey. Soomaali way isguursataa, qofka la takooray walaala waa is og yahay, adna ogid, adna ogoli, may fahmaysaa? Markaa wax laga murmaa wuu badan yahay. Waabaa hebel inan halkaa ku guursaday, oday wax noobaa inan guursaday, oday kanoobaa naa habeen kasta carooskii dhacayo, 10kii caroos baa dhacayo, maxay tahay, sideed baanu leenoo reer kaliya la isguursadaa Samaroo Siciid. May fahmaysaa? Ee waxaad ka jawaabi lahayd dadkii kulahaa dad baa kaadi soo cabay walaalaado meesha saaran baad ka jawaabi lahayd. Hadday dhegeysa, dhagahaaga ii fur. Dad baa adiga kulahaa dad baa kaadi soo cabay, dad baa dheecaan soo cabay, dad baa halkaa kugu dul baashaalayay, laakiin inagu kama wada hadlayno awowgaaba maxay guursan jiray kanaa kan guursan jiray. Ayuusan noqon Siciid, ha iloobin waxaan ahay iyo waxaad adigu tahay. Adna ha is iloobin, adna hay iloobin. Nayaahe, cidda aqoonta inaan ahay hay iloobin, adiguna ciddii haahey inaad tahay ha is iloobin. Anu waxba hadalka wada saafi maayo dee, gabadh boqor boqor dhalay baa ahay. May fahmaysaa? Markaana waxaan ku leeyahay dadku ha isku qaldin. Qofka la gubaynaa wuxuu ahaa inan yar oo reerkoogu maxay haytay naagta u diidayey oo maxay haytay reerkoogu kari waayeen oo u samaroon u ahaa. Mayaahe, adoo waxba ogeyn isha waxba ha ka ridin baa kuuri. Taariikha beenbeeno meelo kale ka dhacayna ha soo faqanine. Maxay haytay kaadida isku xaji. Qof samaroon oo kula hadlayaana maba jirtaba. Caawana waa la igu kaa sawiree loogayo baaye abayin Cabdi Cabdillah, waa ku salaamay Suldaan, caawaan hoogay.
Waaya.
Waa la igu safray.
Way saaran tahay 3 daqiiqaad hashay Xamdi, 3 daqiiqo waad hadli kartaa.
Suldaan, waad mahadsan tahay. Horta habartan Soomaali Itoobiya weeyaan.
Waad hadli kartaa.
Taariikhda Boorama ka dhacdayna waxba kama ogo. Laba arrin bay isku khaldaysaa. Boorame arrinta ka dhacday 2007dii bay ahayd. Arrinta ka dhacday Gabileyna 2004 waxay ahayd 13, 12 meelahaas ahayd, 2012 bay ahayd. Ta Boorama ta ka dhacday Gabiley waa wiil Masadhariya, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, ummadduna way taqaantaa. Wiilku wuxuu ahaa wiil Musedhariya, gabadhuna waxay ahayd gabadh Samaroona, gabadha uur u leh, ilmo 2 sano jiraana guriga u jooga. YouTube-ka kusoo qora, waad arki doontaan. Kusoo qora Gabiley, maxkamadda Gabiley ayaa isku dartay labadii caruur markaysi jeclaadeen. Maxkamadda Gabiley baa isku dartay. Reerkiioo meel degan oo dhaqan ayaa.
Adeerkeed ka yimid Maraykan, wuxuu yidhi ninkan midgaanka guurkiisa xalaal kuma aha, ninkan waa ina aad guursataa in adeerkaaya. Waa reerka dhaqankiisa uu yahay iyadoo meher ku xidhan yahay, gabadhana xaamilo tahay, gabadha intay soo kaxaysteen weliba inantaa ka sheekaynaysa liiri hooyadaabaa xanuunsanaysa, dhakhtar ku jirta, inakaan soo haysada silsilad lugta guriga lagaga xidhay. Taariikhda YouTube-kay ku jirtaa, 2012 bay dhacday maxkamadda, maxaa la dhahaye, Gibiley baana isku dartay labadaa qof. Taasu taasay ahayd. Waa wiil Muuse Dheriya. Muuse Dheriya maaha ma dhibaan. Muuse Dheriya Hawiya ma galo, Daaroodna ma galo, Dir buu galaa, Muduluud Dir buu kula galaa. Waa Masalle Muduluud Dir weeyaan. Aduu ina adeerkaa yahay taas, taa adaa ina adeerkaa gabadha u diiday. Hadda wuu dhintay wiilkaas, Allah u naxariisto. Taas waa taas, taa ka gudub. Kama dhibaanka ah 2007dii bay dhacday. 2007diina Sacuudi baabaad ku maqnayd adigu hadday ugu badnaatay. Markaa Sacuudi 20 sana Sacuudi ku maqnayd ilaahay maxbaba kama ogid taariikhda. Marka hasdhihin meegaaga qurxi adeer, taariikhdana YouTube-ka ku jirtaa. Haddaanad been sheeginana YouTube-kan keenina. Gabadhu ma dhibaan bay ahayd, weliba waxay ahayd Axmed Ubaxle in adeertiiba, maxaa la dhahayay, gabadhu ahayd. Hadda Hargeysay degan yihiin, xaafadda waxay degan yihiin, maxaa la dhahaye, xaafadda waxay degan yihiin Gedgoblay degan yihiin. 2007dii ayaa reerka Madhibaanka waxay diideen in inantooda lasoo doono. Reerkii markay soo doonteen way u diideen. Inankii wuu meher xaday. Markuu meher xaday, sidee u guursatay inanteeda? Ma degino annagaa dadka yasna afkeeda hadda ka sheegaysa. Waan gubnay wiilkii Gudubiirsi inaadan aan dhamaystirto ahiidkayuu ku gaarin. Gabadh baa hadasha ka daba hadlayna xaqaldan. Annaga wiilkii waan gubnay, maxaa magtana looga qaata? Suldaan Soomaali Maxamedey, maxaan magta ku bixinay 2014? Magti wiilka maxaan ku bixinay? Weliba magti wiilka waxaa la yidhi tumaalada maadaama gubniinka ku jirteen iniguna wax la gubteen inankan ma dhibaan, magta dhinaciina bixiya. Labaan u qaybsana annaga reerka tumaalada ah. Magti sidiiba 2014 ku bixina, reerkayagina meesha laga soo raray, Hargeysaana la dejiyey. Taariikhda ummadoo dhan way og tahay meeshayna ku taallaa. Haddaanan anigu inaadeerka aanan gubin oo aanan ka faanin, see mag iiga qaaday ani? Adaaba inan iga soo doontee. Xitaa haddaad maanta ku marmarsiyoonaysid anigaa isgubay oo inankayga inan jiro inuu guursadan u gube, see mag iiga qaaday ani? Adeer, anaa inankaaga gubay, anaana magta ku siiyey, amba diid amba doon. Taa kalena in adeerkaa wahaa adaa gabadha ka kaxaysta iyadoo xaamilo ah, uurna ay kuu leedahay. Nin Masalle Maduluud dir kol ah weeyaan. Halow, adaa in adeer anu, laakiin in adeerkay oo Madhibaan ah Hawiye ah ima yasin. Waxaana tuumbaraac ugu noqon gabadhana Soomaalida soo tahriibtay ee kaadida wada cabtay ee is wada cuntay ee iscalaashatay ee badaha ku madhay bay ka sheekaysaa. Keligay ma ihi. Halow, anuu afkayga kaaga sheegay, adigu ma sheegtay aad soo tahriibtay? Ma sheegtay adigu adoo Jarmal joogaa shaah karinaysaa, shaah iibinaysaa, shaahlaytee bullshit. Halkan anaga baabuur cadcad ku wadanaan ku soconayno. Arniyo waan kasii dayaynaa, waxaan anaga la tirsamayna.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Gudubiirsi oo dhan caawa waxay kugu jiraan requestionka, way ka wada buuxaan. Islaami oo dhan waan arkayaa, ha inagu taagnaato, anaa kaa
Waad mahadsantahay sababtoo ah
Waanu ka buuxnaa, waanu ka buuxnaa. Cusuriyad inaan noqdo ma rabin.
may hodanay ma Hodan lama hadli karti, lama hadli karti, sababtoo ah hodan lama hadli karti, lama hadli karti, sababtoo ah gabadha gabadh bay la hadashay, intaasay ku eg tahay, sababtoo ah intay labada qof iyagaas la hadlay, qof kale kama daba hadlayo.
Waa hadlayaa.
Talisa soo dhawow. Shuushi baan ku noqonayaa. Talisana way saddex qof oo waxba saaran Hawiya saara. Soo dhawaada.
Suldaano, waxaan rabaa inaan qolka kula soo gabagabeeyo hees yar oo Farxiifiska leedaan rabaa halkan inaan ka shido uguna quusgooyo inta dee cadowga.
Shantiina qofaan kusoo gabagabeynayaa. Bahja iyo gabadha kale khalaas.
Okay, bal Inta ugu horeysa bixiyo, markaas anigaa ugu dambeynaya, waan kuu fadhinaya meesha inaadeer adoo raalliya.
Okay, waayo qof kale uma jawaabayo, sababtoo ah xidigtaa la hadashay, Xamda way la hadashay, nabadgelyo. Qof kale uma jawaabayo.
Suldaan.
Ku soco, soo dhawow. Talisaan siinaya, Talisa soo dhawow.
Bas haa, su-aasha haddaayan ka daba tegayaa. Su-aasha waxay ahayd, ma isguursataan gabooyaha? Gabooyaha horta isma guursano. Gabadha xidigta la dhahayo waxay tiri ma dhibaan ma isguursataan. Okay, ma dhibaan isma guursano first of all, laakiin ma dhibaan wuu ila dhashay. Inaan kala saaro aan dadku u caddeeyaan rabaa, sababtoo ah qarni to qarni ma dhibaan awowgay aad maxaa la dhihi banishment uu ku sameeyey aa banaanka loo dhigay. Laakiin dhalasho haddii la dhaho, ma dhibaan wuu nala dhashay oo waxaa dhalay gorgaartaa dhalay. Laakiin dhaqan ahaan wixii awowyaashay nooga tegay markii la dhaho laysma guursado, ma fahante? Marka markii aan dhahaayo gabdhahan ka guursanaa, because haddaan dhaho gabdha kama guursano, sii kaya meesha lagu soo
Ugaasada maxaan kuu tuuray? Gabadha gabadh baa la hadashay, way dhamaatay waxaasi. Ku soco, ku soco Taliso.
Ayaa soo baxaa moogta sii kayaa wadna qabad nagu naqa.
Meyd bay noqonaysaa, meydna ma qabtaano.
Suldaan, marka haddaan dhaho okay gabdhahooda xatee ma guursano, dadka sii kayaa lasoo qoraa moogta. Marka sii kaya anoo ku qaadanayaba wixii dhalaba, marka saasaan u dhahay horta gabdhahan ka guursanaa.
Gabadha.
U cuslaaday baalkiiniyo isagoon soo qabtay saddex qabtay isug.
Horsidaa maxaa kugu dhacay?
Uu cuslaaday, dabkaa iga damayey, laakiin dib baan u soo noqon. Soo dhawow xidigta.
Waan dhowahaye. Maxay tahay inanta kale ayaa markii ku haysatay malaha sheekada? Miyay joogtaa inantii?
Waaban soo qabanaya intii saarnayd, gabadha kale saarnayd iyay ahayd. Ha, Nugaalbila, Nugaalbila waa tanaya.